Waxaan leeyahay dadweynaha SSC dal iyo dabad meelay joogaanba, ee jamaahiirtu ma daalin, ma daalin jamaahiirtu, ma daalin jamaahiirtu. Shacabkaa daalay. Ha daalina shacabkow, ha daalina, ha daalina qurba joogtay, ha daalina.
Ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa shalay gaadhsiiyey jiidaha hore ee difaaca Buqdharkeyn iyo Yeyle taakula ciidan oo isugu jirta raashin, xoolo iyo agabka aas-aasiga ah oo ay ciidamadu u baahan yihiin. Wafdiga ururkan oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha guud ee ururka, ku-xigeenka xoghayaha iyo xubno kale oo ka tirsan ayaa la kulmay ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaas uga jeediyey maansooyin dhiirigelin ah, una sheegay inay garab iyo gaashaanba u yihiin mar walba ciidamadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu nimid Yeyle oo ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo kala jooga dhismo aada u fara badan. Waanu ku soo booqannay annagoo ah ururka haweenka gobolka Cayn iyo degmadiisa. Waxaanu u keenay xoogaa agabah baanu u keenay, dhisimadoodii oo dhanna waanu ku booqannay. Ciidankuna wuu iska nabadgelyo qabaa, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iskale. Buqdharkayn baanu tagnay, waanu soo aragnay. Waxaanu leenahay meel kasta oo reer SSC ay joogaan ama gabdhaha SSC ay joogaan, fadhiga ha laga kaco, dhexda ha la xidho, ciidamada ha laysu taago, deegaankeenna aan isu taagno, aan dhexda xidhanno. Gabdhow, maalintii la xoreynayay Gooja Cadde iyo maanta waa isku si. Dagaalku isku si buu u taagan yahay, xabaddiina isku si bay u socotaa. Wax allaale wax hirgalay iyo wax maaragtay qabsoomaya ma jiraan oo aanu isleenahay nabadgelya ku imaan karta. Ilaahay wuu keeni karaa, laakiin hadda nabadgelya inooma muuqato. Aynu dhexda xidhanno, fadhiga ka kacno, ciidamadeenna geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo aan isgarab taagno, innagoo soo dhaweynayna, innagoo isgarab taagayna, innagoo ficil iyo waxqabad u muujinayna. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay. Maanta waa maalintii aan idhi SSC waa koronkoree 1 iyo 2 miya, oo SSC waa koronkoree 1 iyo 2 miya, korna ayla saray qaban karta niman dejiya, oo korna ayla saray qaban karta niman dejiya, meeshaay gaalin weerarahaan fiintu way ciidaa, oo meesha ay casar cagta dhigaan cadow jaba, baaruud ololaysa beerkay u dhiganayaan, oo baaruud ololaysa beerkay u dhiganayaan. Allahay taag leh anagu tirbiraanu nahay, oo Allahay taag leh anagu tirbiraanu nahay, oo faanin maaye wax lagu faana waayihiin, oo faanin maaye facood way la faylameen, oo faanin maaye facood way fandheerihiin, oo faanin maaye wax lagu faana waayihiin. Qoriga silsilada le facood bay ka soo furteen, oo qoriga silsilada le facood bay ka soo furteen. Aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Dee waa iska garhgadh iyo qiiro. Aad iyo aadna waan u salaamaya reer SSC Khaatumo meel kastay joogto. Dowladda iyada curdankaana waanu isgarab taagaynaa. Waxaanu leenahay isu taaga difaaca dalka, waxba iniima hadhin. Kumeelgaadhnimadii dalkiina ma xoroobin. Anigoo la hadlaya madaxweynahayaga waxaan leeyahay dalkii ma xoroobin, difaaca ha laysu taago, dalkana ha la xoreeyo, cadowga ha laga saaro, ciidamada ha la isgarab taago, ha la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin ba ha loo qabto ciidamada.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu joognaa jiidii hore ee Buqdharkayn. Waxaanu u nimi ciidamadayadii, waxaanu dhiirigelinaynaa ciidamadayada. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan SSC meel ay joogtaba waa inay u diyaargaroobaan guul iyo gobonimo, guul insha Allaahu.
Maanta oo bishu tahay bishii saddexaad 12-keedii, waxaannu joognaa jiidda hore ee Buqdharkayn. Halkaa waxaanu ugu tagnay ciidamo gaashaaman, ciidamada SSC Khaatumo oo gaashaaman baan ugu tagnay. Ciidamada birta calaashada ee beerku madow yahay baanu halkaa ugu tagnay. Cadowgood ha jabo, Cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo. Garabkooda guul, garabkooda guul. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, ciidamada jiidda hore ha noolaadeen. Waxaan leeyahay dadweynaha SSC dal iyo dabad meelay joogaanba, ee jamaahiirtu ma daalin, ma daalin jamaahiirtu, ma daalin jamaahiirtu. Shacabkaa daalay. Ha daalina shacabkow, ha daalina, ha daalina qurba joogtay, ha daalina. Way geediga meeshii aynu ku nasan lahayn wuu dhow yahay. Ha daalina jamaahiirtay, ha daalina. Jamaahiirtu ma daalina, qurba joogtay ha daalina, shacabkow ha daalina, gabdhaha reer SSC ow ha daalina. Waa inaynu garab siinaa ciidamadeenna, waa inaynu garab siinaa, waa inaynu la qaybsannaa duruufaha jira, waa inaynu la qaybsannaa, waa inaynu maxay haytooy wax walba ka geejinnaa. Cadowgooda Allaha jabiyo. Waa inaynu wataas dhacaysa halkaasaanu taagannahay. Waxaasay beerka u dhigtaa ay ka dhacayso, waxaasay beerka u dhigtaan. Gidigii Dhulbaantaba hadduu nabadda goobayey, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda lalaadshay, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda lalaadshay, gardarradu ma fiiqnayn badan nabadda goobayey. Gidigii Dhulbaantaba hadduu nabadda goobayey, haddii uu guyaal iyo guyaal goroda lalaadshay, sidii geed bannaan yaal haddii nala garaacayey, gardarradu ma fiicne ergada aan gadaal celinnay, nabsigiinna gowracay hadduu saka naga guuray, falkaynagu gumaadeen haddii nala ka googooyey, gunta waa abaalkeediinaan gebagebaynaaye, oo suugiyo gantaa loo dalbaday lagu garaacaaye, haddii aan guryaa reeri door gobcad laga qaadin, gadhmadoobayaashii haddaan gowrac lagu laynin, gurboodkiyo carruura haddaan guban la sii caydhin, geyigii ileen waa gartoodee haddaanay gaalada u cabanin, garaska iyo kulankii haddaanay gaja kula ciirin, geyigiisa Daarood haddaan guusha lagu meerin, alleelehe shirshalaba magaalo gobolla weyntiie, allaylehe hartiba waan ka go'ay garangartiisiye.
Marlabaadka waxaanu leenahay dhammaan bulshada reer SSC meel kastoo ay joogto, hadday tahay qolqol joog iyo qurbo joog, hadday tahay ciidan, hadday tahay madax, hadday tahay maxay tahay shacab iyo dumar, ha loo guntado oo ha loo istaago xoreynta dalkeenna, ha loo istaago xoreynta dalkeenna, ha loo istaago. Khaasatan Buqdharkaynta aanu maanta taagannahay ee hoosta laga soo galay iyo Balli Cumar ee la dul taagan yahay, ha loogu tashado sidii looga soo dhicin lahaa cadowga weerarsan. Ha loo diyaargaroobo, dowladdu ha war hayso, shacabku ha ka warhayo, qurbajoogtu ha ogaato, daljoogtu ha ogaato. Maal iyo mood waxba yaan laga hagranin, naf iyo maal aan duldhigno ciidamadeenna difaaca inaga hortaagan cadowga horarka ayna weerarsan ee habeen iyo maalin daaqadaha inaga soo eegaya ee meel aynu ka dayacannahay raba inay fiirsadaan oo ka soo galaan. Ciidamada inaga hortaagan hala dul istaago. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidamadaasi inay gacantoodu sarrayso, inay gacantoodu sarrayso, inay maxay haytay cadowga way jabin jireen jabiyaan, inay ka adkaadaan, in maxay haytoy ay guulaystaan baanu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay ha noolaadeen ciidamadu, ciidamadu ha noolaadeen, ciidamada SSC ha noolaadeen, maamulku ha noolaado, dowladdu ha noolaato.